Madaxda dunida iyo Israa'iil baa waxaasoo dhan waxaa ka weyn danta iyo dhaqaalaha dunida. Ismaaciil Cumar Geelle ama Jabuuti waxaa ugu filan dadka yar ee aan hal milyan ka gaarin. Maalin dhaweyd baa lagu yiri milyan bay gaareen miya, 750,000 meelahaas bay ahayd populationkooda. Somaliland waxay leedahay 1884 degaankii la oran jiray dhulka Somaliland ama British colony Somaliland intuu qaatay.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada stuudiyaha United Somali TV, xaruntaanu ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Stuudiyaha caawa waxaa falanqaynta igala qaybgelaya Cabdirasaaq Cali Boos oo ka mid ah siyaasiyiinta inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida iyo tan caalamkaba. Caawa waxaan jecelahay inuu igala qayb galo bal arrinta Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland oo 24kii saac ilaa 48kii saac u dambeeyey baraha bulshada caalamka, warbaahinta iyo falanqeynaha ugu waaweyn ee dunidu ay ka dhacayeen. Cabdirasaaq ayaan jecelahay marka ugu horeysa inaan ku soo dhoweeyo United Somali TV. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Cabdirashiid, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo United Somali TV, waana ku dhawahay studioga.
Cabdisaaq, waxaad nagula sugan tahay stuudiyaha United Somali TV. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga aada noo soo hurtay. Waxaan jecelahay bal inaan marka hore aragtidaada kaa weydiiyo ictiraafka Somaliland.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka oranayaa hambalyo dadka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan. Waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa dadka reer Somaliland arrintii taariikhigeeda shala dhacday. Anigu waa taageersanahay haddaad i weydiisay. Falaanqadana waan kusii fogaan, waan kusii durki doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ku taageersanahay dadka reer Somaliland sharafta iyo karaamada badan. Ilaa muddadii 35-ka sano ahayd waxay raadinayeen inay gooni isu taagaan. Inkastoo degaanka Somaliland dhulka ama qariirada ay Somaliland leedana waa Somaliland lagu kala duwan yahay, laakiin majority degaankaas iyo dadkaas waxay proof gareeyeen ama ay caddeeyeen inay noqon karaan dad ismaamuli kara oo nidaam iyo dowlad iyo system yeelan kara. Tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado, markay ku dhawaaqeen kadib waxay suuro geliyeen 1993-kii in iyadu dadku markay dalku soo galeen ama jabhadihii Soomaaliya qabiil walba hubkiisa iyo wixiisa ayuu haystay, laakiin inay intay isu yimaadaan qabiil walba hubkoodii keenaan, ciidanna kusoo daraan oo markaa ciidan qaramaysan ay samaystaan. Waxay suuro geliyeen inay 20kii sano ugu dambeysay ka badanna ay doorasho qof iyo coda galaan oo madaxweynaha hadda joogay, madaxweynayaasha ugu dambeeyay oo dhan, madaxweyne walba uu ku fadhiyo kursigaas rabitaan shacab, aanay ahayn 4.5, aan ahayn nin iibsaday, aan ahayn dee habdhaqanka Soomaaliya ka jira oo kaleeto. Waxay kaloo caddeeyeen inay sameeyaan banki system, inay lacag samaystaan. Soomaaliya kaloo dhan waa ogtahay, dowlad lacagtii regulate garaysaa ma jirto. Lacagta Soomaaliya o dhan waxay ku jirtaa shirkado private entities bay gacantooda ku jirtaa, iyadoo weliba hawo ah, aan ahayn noqod lacag cash aan ahayn. Waad ogtahay oo Telesom ama Somtel ama Golis, waxyaabahaas oo dhan dee Hormuud baa maamusha. Lacagtaasuna waa lacag electronic ah, qofka loo dirayo iyo qofka loo bahalkeeyo. Dowlad regulate garaysaa ma jirto, cashuur ka qaadantaa ma jirto, bangi bahalkii sameeyaan ma jirto. Laakiin Somaliland marar badan tegey, bangiga dhexe ee Somaliland waa shaqeeyaa. Lacagaha qalaad iyo lacagaha shilinka Somaliland caadi baa lagu kala sariftaa. Sidaas la eg waxay Somaliland proof gareeyeen nabad in dalkeeda la isku dhex maro. Majority intaa haddeerta Somaliland isuga. Marka anigu arrintaas waxaan aaminsanahay Soomaaliya shalay toole inay gashay waxa la yidhahdo C section. C sectionka waxaa weeye markay hooyadu umuli weydo, ilmaha waa la dooxaa, bannaankana laga soo dhigaa. Sidaas awgeed 35-kii sannadood ugu dambeysay ama intii dowladdu burburtay Soomaaliya, dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Soomaalidu waa kala tageen, siyaasad ahaan baa loo kala aamin baxay. Qabaa'il baa qolo walba meel degaanay degtay. Intaasna waxaa lagu dhaqmayay hab beenbeen ah ama dowladnimo beenbeen ah. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya qabsadayna marnaba kama talin dib u heshiisiin wax la yidhaahdo, laakiin waxay culayska saarayeen wax loo yaqaano state building, oo waa madaxweyne in la doorto, wasiir in la magacaabo iyo siyaasad. Madaxweyne kastoo qabsadana meesha wuxuu ka fikeraya disu dib uga soo noqdo. Sidaas awgeed anigu waxaan aaminsanahay shacabka Somaliland waxay xaq u leeyihiin hor Ilaahay aan la soo taaganahay inay gooni u go'aan. Hadda ka horna waraysi aan ku siiyey waxaan isku yiri sidaas leeg, laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay ilmaha premature oo dhiciska laga soo saaray ma noqon doonaa ilma maamulka Ciro iyo dowladda Somaliland dadka siyaasadda gacanta ku haya ay koriyaan oo ay ma garanaysaa meel lagu koriyo kulul oo ilmaha marka dhiciskii lasoo saaro lagu koriyaa jire oo lagu sii baxnaaniyo, mase gacantooda ku dhiman doonaa?
Ood ula jeedo?
Ulajeedadaas waxaa weeye.
Somaliland waxay leedahay 1884 degaankii la oran jiray dhulka Somaliland ama British colony Somaliland intuu qaatay baanu welinahay. Laakiin sidaan ognahay, laba gobol oo waaweyn sida gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Buuhoodle qeyb ka mid ah dadka deegaanka colaadana waa jiraan. Somalilandna marnaba kama ay mid noqon. Doorashada Cira ku fadhiyana deegaanada laga codeeyo maaha. Hadeerna maxaabiis iyobaba la kala haystaaba. Marka habkeebuu u qaabili doonaa? Aniga waxay ila muuqataa laba arrimood keliya. Arrinta koowaad waxaa weeye, Ciramo wuxuu oran doonaa, "War anigu intaa la iga doortay baana haydaamanaya," which is arrin fair ah, hadda ka horna aan kaga dooday meelo badan, in intaa is ogol la yidhaahdo xuduuddaasaa la samaynayaa. Sababta xuduud samayntu dembi ma aha, 1894na aayad qur'aana ma aha. Inuu yidhahdo xuduuddeydu waa intaas, intaasaa Ilaahay gu nabadgelinayaa, dadka kale iyo deegaankaana dee cirka dhulka meeshii doona ha aada. Ma saasuu oran doonaa? Mase wuxuu oran doonaa, "War wixii horeynu wadnay maaha, haddeer aynu page cusub samaysanno oo axdi qarameed iyo nabad iyo deegaankaas iyo markaas la sameeyo wax grassroot nabadayn, wax loo yaqaano reconciliation oo dib u heshiisiina iyo power sharing, awood qaybsi ah, iyo ma garanaysaa fair and balance in lagu wax walba clear and white noqdaan." Laakiin hadduu sidii siyaasadii hore siyaasiyiinta reer Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta reer Sheekh Xasan, ay lahayn, "Annagaa meeshan soo xoreysanay, annagaa majority ah, annagaa wadayna," waa ka walwalayaa rajada Soomaali oo dhan u dhalatay, geeska Afrika u dhalatay, inay gacantiisa haddana ku dhimato.
Waay, Cabdisaaq, deegaan ahaan Puntland baad ka soo jeedaa, Somalilandna waad ka soo jeedaa, laakiin xaggaad u badan tahay marka siyaasadaada la eego waa Puntland. Dadka Soomaaliyeed arrintan aad bay ugu kala duwan yihiin. Waxaa taageersan dadka reer Somaliland oo iyagu aad, laakiin waxaa jira Jabuuti, koonfurta Soomaaliya iyo meelo badan in si weyn arrintan looga soo horjeestay. Aan ku horumarno Jabuuti, waxay si cad u diiday in Somaliland la ictiraafo. Arrintaadu maxaad ku micnaan lahayd?
Jabuuti horta anigu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geele ama Soomaaliya in nabadi ka dhacdo mar walba caqabad ayuu ku ahaa. Shirkii 2000 lagu qabtay Carta ee 4.5 kan hadda Soomaaliya meelna u dhaaf weydo, qabiilka lasoo nooleeyey ah, Ismaaciil Cumar Geele transcriptigiisii buu ahaa. Mar walbana waxaa weeye dowladda Jabuuti Soomaaliya ama Somaliland in stability ka dhacdo way kasoo horjeeday. Taas obvious, cid walba og. Hadeer bay ogeyd, doraad bay adigu ogeyd oo magaraysaa laisku leynayay Somaliland dadka degan iyo dadka qabiil ahaan Jabuuti kasoo jeeda oo buug Ciise, xer Ciise iyo waxaas la sameynayay oo dowladda Jabuutina dabada kasoo riixaysay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geele ama Jabuuti waxa ugu filan dadka yar ee aan 1 milyan ka gaarin. Maalin dhaweyd baa lagu yiri milyan bay gaareen miya, 750,000 meelahaas bay ahayd populationkooda, ee ay ku yaalaan saldhigga Japan, China ay ku taalo, oo Maraykanku saldhig ku leeyahay, oo maxaan ku rahdaa Faransiisku saldhig ku leeyahay. Lacagtaa keliya lagu kireeya baa dadkaasoo dhan welfare ahaan ugu filan. Dadka noloshooda in la hagaajiyaa ku fiican baan u aaminsanahay.
Waay, dhinaca koonfurta Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Dhinaca koonfurta Soomaaliya, dadka reer Somaliland markay yidhaahdeen waa go'aynaa, haddiiba la rabo jecla ka hayso in go'itaanka laga joojiyo, maadaama ay stability ama nabadgelya ka jirto, dadka reer koonfureed waxay odhan lahaayeen, "War Somaliland, maadaama aad nabad tihiin, Hargeysana caasimadii labaad ahayd, caasimadda ha loo raro xaggaas inta Muqdisho baskoonayso." Laakiin koonfurta ayaa waxay qaadanaysaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha, wasiirada ugu badan, wax walba. Marka tabashaa jirtay mar walba. Hadeerna in la yidhaahdo, ma aragtay, waxaan Israa'iil bay aadeen iyo xaggeenay aadeen iyo Xuutiyiintu ha soo weeraraan iyo waxaasoo kaleeto, waa xaasidnimo. Soomaalidana waxaa halka keentay waa xaasidnimo. Waka.
Maxay tahay markaa fariintaada aad is leedahay dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida malaha in lala wadaago way wanaagsanaan lahayd?
Aniga Soomaalida waxaan leenahay, siyaasiyiintoodu waxba you cannot deliver, waxba waad samayn weydeen. Shacabkii Soomaaliyeed waa kuwa qaybo badaha ku baaba'ayaan, qaybo dalka gudihiisa system la'aan iyo caafimaad la'aan iyo dhibaato dhan ku haysato, waa kuwa dhalinyaradii Soomaaliyeed dunida dhan ku baaba, waa annaga Maraykan meel walba nala ku caayayo, nala ku dhibaataynayo. Haddii ay wada noqon weydi, muxuu yidhi ninkii, jacaylku hadduu wareero walaalnimadaa ka fiican. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed degaan walba iyo maamul walba inuu gooni isu maamulo, bal inta la isu miirsanayo baan anigu oran lahaa. Laakiin habkan ma anaa iri iyo waa kana iyo haddana waxaan arkay Xasan Sheikho maanta mucaaradkii ku shirayay Kismaayo kula shirayay madaxtooyada. Shalayna wuxuu lahaa cidna loo joojin maayo, doorashaana dhacaysa. Markay tani dhacdayna waa la isu yeeranayaa. Macnaha waa dad tuugo oo raba inay wax wada dhacaan oo kale. Markii kale intoo dantooda yihiinna waa la kala xanaaqaya, dadka Soomaalida baa dhibaato loo dhigay. Marka anigu hadalkay waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Arrintaas hala taageero oo weliba dhanka positiveka ha laga fiiriyo. Somaliland dad Soomaaliyeed baa degan, dadaalay, system samaystay, aynu ku taageerno. Fiiri, aynu ku taageerno. Hadda shanta Soomaaliyeed berigii la oran jiray, haddii shanta Soomaaliyeedba berigii Ilaahay amarka aynu midoobi lahayn oo aynu dumi lahayn, waa baabi'i lahayn. Laakiin Ilahay wuxuu inagu badbaadiyey Jabuuti baynu aadnay, Ethiopia aadnay, Kenyaynu aadnay. Sidaas awgeed waxaan aaminsanahay Somalilandna inay noo noqoto waddan kaloo nabada. And I believe haddii dunida kale dhan wada ictiraafto magala Somaliland siyaasadda saxda ay qaataan, in Soomaaliyana aanay ka dambeynin 6 bilood ama sanad oo markaa nabadgelyo noqon.
Ugu dambeyn-
2 sanadoo wadan oo derisa, ceebna ma aha in la kala maqnaado. Dad baa markaa leh waa muqadas. Muqadas waxaa la yidhahdaa wixii qasdi oo Ilaahay uu soo qasdiyo saa ha noqoto la aan laga hor imaan karin, sida Baytalmaqdis oo kale aadan oran karin Baytalmaqdis maaha maqdis aadan oran karin. Waxaa weeye siyaasaddu waa system dad ku wada noolaadaan, dowladnina waa dad iyo degaan iyo dastuur ay wada dhigteen baa dowlad la yidhahdaa.
Waay, Cabdisaaq, ugu dambeyntii, hadda Israa'iil oo keliya Somaliland aqoonsatay. Israa'iilna waan ognahay saameynta ay adduunka ku leedahay. Su-aasheeda ugu dambeysay waxa weeye, weli ma jiraan dowlado soo raacay? Haddii aqoonsiga Somaliland dowlado badan ay soo raacaan, Soomaalida maxay ka bedelaysaa? Waa su-aasheeda ugu dambeysa.
Laba arrimood bayaan arrintaa kula qaaday. Horta Israa'iil ma ahane, anigu waxaan aaminsanahay marka dhinac kale u fiiriyo, madaxweyne Trump sanadkii ugu dambeysay wuxuu lahaa Soomaaliya dowladii kama jirto, system kama jiro, waxaana waa isla ogyihiin, waa tuubaraac bay ahayd, meel kale u waday in xaggaas la eliminate gareeyo, la yidhahdo waxaa ma jiraan, kadibna hadhowna la yidhaahdo maxaan ku rahdaa. Shalayna wuu hadlo, wuxuu yidhi Somaliland anigu hawsheeda weli ku degdegi maayo, laakiin sida lay sheegay wararka, Netanyahu Mondaydu ba iman doonaaba meesha la yidhaahdo Washington DC. At the same time Israel iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada Westernka taladooda iyo dantooda isku meel bay ka socotaa. Arrintanna maba ah wax dowlado wataane, ganacsatada dunida, dadka Ilaahay wax siiyey, corporateska ugu waaweyn baa dabada ka riixaya, waayo marinka biyaha ee ay dhacaan Somaliland iyo Puntland waa marin muhiim ah ay maraakiibtu maraan dunida. Insurancegooda baa cirkaa galay xaalada nabadgelyo dartood, badeecadii dunida oo dhan baa kacday, isgaarsiin dunida. Marka meeshaasna in dad laga dhigo stability waa wax dunida ugu jirto. Waa dagaalkii labaad sababtii Soomaaliya muhiimka ugu ahayd in laga saldhigii laga dhigto ciidamada Ingiriiska ay deganaadaan iyo Faransiiska, wax walba sida si la eg weeyaan. Marka waxaani madaxda dunida iyo Israa'iil baa waxaasoo dhan waxaa ka weyn danta iyo dhaqaalaha dunida. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaas si fiican looga fekero oo maaragtay yaan riwaayad dambe lagu noolaan waka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Cali Boos oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida iyo tan geeska, oo maanta marti igu ahaa stuudiyaha United Somali TV. Waxaana ahayd falanqeyn aan si gaara ugu eegeynay arrimaha ictiraafka Israa'iil ee Somaliland. Aniguna waxaan ahay Cabdirashiid Cali Barre, halkaad igala socotaana waa United Somali TV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Cabdisaaq.
Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Haye.